Ayaa dhimatay, meed ayaa la dhaqaaya. Meedka markii la dhaqaaya, gabadhiiba way nuuxnuuxsanaysaa. Islaantii meedka dhaqaysa waxay ku laabatay odaygii, ku laabatay gabadha. Waxay tiri, "Islaantan ka war xaaladdeeda, sidee wuxuu jiraa?" Markaasay tiri, "Meedka markii biyo lagu shubo nuuxnuuxsana, adinkana waxaa sheegtay 6 saac ka hor gabadha inay dhimatay." Markaasay tiri, "War ii sheeg, sidee waxu jiraa?" Markaasaa waxaa laga yaabaa arrin kale inay dhacdib aa u dhigno 3 saacadood. Casirkiyaa maamada loogu talagalay dhaqmadabaa in lagu sameeyo, la aaso. Biyihii markii ku shubtaa, gabadha jirkeeda uu dhaqaaqa ilinaya ka imaanayso. Odaygii ku laabatay. Markaas wuxuu dhahay, "Islaantaas waxay ahlu salaad, dadka way u fiicneed, afkeeda waa laga nabadgeli jiray, lixdaas carruur ayaa isku dhalay, laakiin hal midaa aga cabsana islaanta inay sababsato. Maxaa waaye? Gabar shaqaale ayaa joogta." Waan waxa hadda maanta ugu badan. Hadduu shaqaale dukaan naaga shaqeeyo, hadduu business naaga shaqeeyo, haddaa guriga kaaga shaqeeyo, waxaa la rabaa xaquuqu naas inaa iska ilaalino. Markaasuu hal mid ayaa ka tabana, gabar baa u shaqayn jirta, bilna way sii jirta, bilna mar sii jirin. Kaaga daranta, maalin bay guriga aga tagato, way soo noqoto, waxay jira dahab guriga yaalla ayaa yani iga qaatay. Waxay u badan tahay waddankan aan ku noolna gabdhaha dadkan madowga oo gaalada la noolnahay ayaa ku badanta waxyaalo qaar in lagu sameeyo iyo shaqaale walba ahaado. Markaas maxaa dhacday? Gabadhii lacag ayuu ta ku gelinaysa in ay lacagtii laga qaado oo la dhaho, "Adiga waatan lacagtii baa ku celin." Waa wixii sannado ay lacagtii shaqaalaha dhididkeeda ku shaqaynaysa. Gabadhii markay dhimataa la iska cafi bal. Markaas wax lama cafinayo. War Ilaahay aa ka cabsano dulmiga maalinkii.